Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu waaweynaa ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa oo ay qeyb ka yihiin Liverpool. Waxay leedahay markaan maxaana lagu haystaa annaga he, maxaana lagu haystaa? Paris Germany waa loo cimaamadaye. Haddii la isticmaalo qaacidada uu isticmaalo horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee horyaalkii gacanta loogu geliyo kooxda Paris Germany, maxaa ka dhici kara horyaalada kale ee qaaradda Yurub min La Liga, Premier League, Serie A, Bundesliga? Waxaanu eegi doonaa maanta rajooyinka laga qabo horyaalada kale ee Ingiriiska oo maanta fariisanaya mustaqbalkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagtu laga gaari doono. Wararkii kala iibsigu ciyaartooga baanu soo qaadan doonaa iyo recordskii iyo taariikhihii. Kama marna maalintii uu Messi dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wixii intaa ka dambeeyeen adugu taariikh weyn buu sameeyey, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaayo kala iibsigii, recordskii iyo taariikhiiba ku jiraan. Ximada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka ha si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Marka cimaamada nagu tuuraya Qadar Fadhishowna loo cimaamado, waa kaalinka qaybta hoose joogay. Beri Jibaal Falow baa ka bilaaban doona meeshaas, yaa xubno ciyaareed oo faniya ayaa halkaa kusoo gudbin doonaa. Xujo ciyaareed weligaa ma arki jirta? Xujo ciyaareed wixii aad geed ku hayn jirteen ayaa lagu keenayaa channelka lagu keeni doonaa. Reer dooda ay geedahay ku doodi jireen, soo ma aha? Waan ogahay dhalinyaradu marka yani la joogo, yani fagaaraha lasu yimaadaa, waa lagu doodaa, waxbaa la isugu murmaa. Calaa ayi xaal, hadda waxaan rabaa doodaha geedkan anu xataa qayb ka noqdaan rabaayo. Marka waxaa bilaaban doona xujooyin barnaamijkeena uu maalinta beri ugu soo horeysa uu soo gudbi doono insha Allah, oo waxa weeyaan dhegeyst, yani daawadaha kasoo jawaabana cimaamada lagu tuuri doono channelka. Waxaasna looga hadli doono waxay noqon doonaan channelkeena kale Qadar Fanishow buu noqon doonaa, isna subscribe ku cimaamado. Waxa weeyaan intana wararkii, xaggana howlihii kale ee sportiga kale ee waxyaabaha faniga iyo qaraaxada iyo isweydiintii wixii kale halkaa weeyaan. Bal waayahayo, wararka maxaa ugu muhiimsan maanta ciyaaraha? Akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Liverpool xaalkeedu xal indhaha taag buu ahaa. Waxay yidhahdeen, maxaa dhacaya annaga yaa, maxaana lagu haystaa bay yidhahdeen. Maxaad u malaynaysaa koox 12 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee Paris Germany ayaa horyaalka lagu wareejiyey? Marka maxaad u malaynaysaa marka koox 25 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Premier League, maxaad u malaynaysaa horyaalkeeda in la haysan karaa? Mar walba horyaalkaas waxay noqon karaa Liverpool in lagu wareejiyo. Liverpool dhawaa ama dheera Champions bay noqonayaan, xitaa haddaan Bruno dib laysu soo laaban, Liverpool Champions bay noqonayaan. Horyaalkan iyaga ayaa lagu wareejinayaayo. Faransiiska waryaable ayaa kasoo baxay maalinood, waxaa la September lama ciyaarayo. Warkaas waxaa loo fahmay horyaalkii waa la kansalayaa, laakiin ugu dambeyntii xalay Champions bay noqdeen. Paris Germany waa lagu wareejiyey horyaalkoodii, sidaas ayaa lagu wareejiyey kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Marka taageerayaasha kooxda Liverpool iyana waxay sugayaan Premier League inuu go-aan ceenkaa oo kala qaato ayuu doonayaayo. Marba haddii xalay horyaalka Faransiiska kuwa kaa loo gacan geeyay, weliba 21 jir Mbappe ayaa xalay sii badsaday uruursiga biladiisii uu ku guuleystay isagoo da'yar ah. 21 jir weeyaan, afar horyaal ayuu sii marayay oo xalay horyaal kale ayuu gacanta ku dhigay. World Cup ayuu haystaa, Copa de Liga ayuu haystaa, iyo de France wuu haystaa, Trophée des Champions xitaa wuu haystaa, iyo xitaa Championshipka 19 jirada xataa wuu haystaa. Wiilkan waa wiil aan caadi ahayn oo xalay koob kale ayuu ku daray khasnadiisa ama qolkiisa koobka ku guro. Ninkan koob kale uu xalay ku darsaday. Marka Premier League waxaa suurtagal weyn ah in sidaas uu isaguna sameeyo iyo horyaalada kale ee qaaradda Yuruba. Marba haddii Paris Germany iyadoo horyaalku ay 11 ciyaarood ka harsan tahay horyaalka lagu wareejiyey iyagoo 12 dhibcood besle ku hogaaminaya, maxaad u malaynaysaa kooxda 25 dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa Premier League? Yaa cimaamadaas lama haysan karo. Anu waxaan u malaynayaa Premier League xitaa haddii horyaalkaas la kansalo in geedkaas la iska wareejin doono. Miyaa haysan kara saalidin haya ama horyaalkaabaan lagu murmi karaa ama lagu buuqi karaa? Marka Liverpool taageerayaasheedu waxay sugayaan go-aanka ceenka oo kale ah. Laakiin maxaa dhacaya haddii horyaalada Yurub iyana loo isticmaalo qaacidadii xalay loo isticmaalay horyaalka Faransiiska? Maxaa dhici doona? Horyaalka Faransiiska waxa uu horyaalku siiyey kooxdii hogaaminaysay.
Dadkana waxaa lagu kala saaray sidii loo kala sareeyey ayaa lagu kala saaray. Qaybna waa la celiyey, qaybna tartamada Champions League usoo baxeen, qaybna horyaalka bay ku guuleysteen oo PSG ah. Haddaba haddii nidaamka Faransiiska isticmaala horyaalada kale qaaradda Yurub, maxaa dhacaya? Hadda Faransiiska oo kale PSG baa Champions noqotay, Marseille, Rennes baa Champions League kala qaybgeli doona xagaaga dambe, Lille, Rennes iyo Nice intaba iyana waxay aadi doonaan Europa League, halka Amiens iyo Toulouse iyana way aadi doonaan heerka hoose, xilli Lorient iyo Lens iyana ay imaanayaan. Marka Faransiisku sidaa baa loo go-aamiyey inuu ku dhamaanayo, saas baana lagu kala tegay, waa lagu kala tegay horyaalka Faransiiska. La Ligu marka haddii uu ku dayanayo qorshaha Faransiiska oo kale, maxaa dhacaya? Haddii uu qorshaha Faransiiska uu raaco La Liga, Barcelona waxay noqonaysaa Champions, horyaal kale ayay Barca ku guuleysanaysaa oo xiriir ah. Real Madrid iyo Sevilla, Real Sociedad baana Champions League xagaaga dambe kasoo qaybgeli doona oo soo raacaya Barcelona. Getafe, Atletico Madrid xagaaga dambe waxay ka ciyaari doonaan Europa League haddii horyaalka Faransiiska qaacidadiisa la raaco, halka Leganes, Real Mallorca iyo Espanyol iyana ay u dhaadhici doonaan heerka hoose, waxaana soo dallici doona kooxaha Cadiz iyo Zaragoza. Kooxda kubadda cagta Almeriana waxay noqon doontaa kooxda saddexaad oo soo raaci doonto, booska ayna soo aadi doontaa. Marka haddii qaacidada Faransiiska la raacayo, horyaalka Isbaanka waxaa ku guuleysanaysa kooxda Barcelona. Serie A markaan aragnana, maxaa uu xaalkiisu noqonayaa? Yaa Serie A sanadkan Lazio ayaa si lama filaan u ceersanaysa kooxda Juventus oo isku daydaha kula dagaalaysa, halka Inter iyo Atalanta iyaguba ay booska Champions League ay imaan doonaan. Horyaalku waxaa ku guuleysan doonta haddii sidaa lagu kala tago kooxda Juventus baa ku guuleysanayso, Lazio iyo Inter iyo Atalantana way soo raacayaan, Champions League bay usoo raacayaan. Europa League waa Roma iyo Napoli bay noqon doonaan. Lecce, Spal iyo Brescia ayaa inuu heerka Serie B u dhici doona, waxaana soo dallici doona sanadkan kooxaha Benevento, Crotone iyo Frosinone baa inuu soo dalici doono. Serie A-guna Juventus baa la siin doonaa. Bundesliga Bayern Munchen ayaa noqon doonta Champions mar kale haddii sidan lagu kala tago. Borussia Dortmund iyo RB Leipzig iyo Mönchengladbach baa soo raacaya, Champions League u raacaya. Leverkusen iyo Schalke Europa League bay ciyaari doonaan. Werder Bremen iyo kooxda kubadda cagta Paderborn iyagu hoos bay u dhaadhacayaan oo hoos baa loo celinaya heerka hoose, halka Bielefeld iyo Stuttgart iyanu ay soo bixi doonaan. Haye, Premier League warka marka horyaalka isku haysta waa ka Premier League. Liverpool ayaa ugu dambeyntii Champions noqon doonta 30 sano kadibna horyaalku farta laga saaraya. Man City, Leicester iyo Chelsea baa inuu Champions League kala qayb geli doono xagaga dambe. Haddaan City, yacni haddii City la ganaaxna waa la arki doona booskeedu, laakiin afartaas Champions League bay soo aadayaan. Liverpool horyaalka baa la siinaya. United iyo Wolves Europa League bay aadi doonaan. United haddii ay nasiib leedahay waa in City Champions League laga ganaaxa booskaas ay u gasho. Bournemouth, Aston Villa iyo Norwich heerka hoose u noqonayaan. Waxaa soo dalacaya Leeds, West Brom iyo Fulham. Waa qaacidada horyaalka Premier League hadduu isaguna isticmaali doono conference la raacayo. Marka haddii qaacidada horyaalka Faransiiska uu isticmaalay, horyaalkina la kansalay, kooxdii hogaaminaysa horyaalka la siiyey haddii la sameynayo, Faransiisku haddii la raacayo qaacidadiisa, Liverpool waa champions, Barcelona waa champions, Juventus waa champions, Bayern Munchen waa champions. Intaana waa intaa. Bal waa yahay, bal haddaanu aragnana qaybihii kale ee wararka maanta ku miisan ciyaaraha, waxaa la leeyahay horyaalka Faransiiska waa la kansalay ee Ligue 1-ka. Bundesligu dib u soo laabashadiisii dib ayaa loo sii dhigay. Serie A-ga qudhiisu macquul maahan, bandowga wadanka lasii saarayo ilaa iyo inuu sii kordhaa laga sii yaabaa. Premier League maxaa u xal marka? Haddaba khubaradu waxay saadaalinayaan xilli ciyaareedkan isku soo dhamaatay, wax banooni laysu soo laaban doono inaanu jirin, banooni inuu dhammaadayba hadda usii fahan. Faransiis waa la kansalay, waa siibtay. Belgium waa siibtay, waa kansalay horyaalkiisii. Holland waa kansalay, waa siibtay. Bundesligii soo dhowaa bisha inuu soo laabto la rabayna oo hadda maanta dhalatay, waxa uu leeyahay soo laabashadiis dib ayaa loo dhigayayo, bandowgii baa lasii kordhinaya wadanka saarnaa. Serie A ma soo dhawo, isaguna waxa weeyaan bandowga ayaa sii kordhi doona. Premier League qudhiisu madaxda ugu sareysa waxay doonayaan in bandowga sii badiyaan, ila Ingiriiska wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee fariska loogu dhintay. Sidaas daraaddeed waxay qubradu saadaalinayaan sanadkan banooni uu dhamaatay, sanadkan kii banooni ahaa waa uu dhammaatay baa la leeyahay. Weliba xagaaga dambe waxaa la qorsheynaya xataa haddii laisu soo laabanayo xagaagan dhexda laga bixiyo, xagaaga dambe xataa taageer la-aan baa lagu ciyaari doonaa ilaa daawo looga helaayo, oo markuu corona qof ku dhaco, haye cirbada laga gaarsi inta laga leeyahay daawo laga helaayo. Micnuhu qof mataqaanaa banooni taageer la-aan, yacni garoomadu taageer la-aan baa lagu fiirsan doonaa baa leeyahay xagaaga dambe xilliyeedka bilaaban doonaa. Dhan kale Premier League maanta ayaa isna mustaqbalkiisa la gaari doona oo Jimco ah. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaayo xiliyadan laga yaabo gor inuu soo baxo warkan, waqti dhow ayuu warkan soo bixi doonaa. Ingiriiska ku subxaysan doonaa warkan, wuu ku subxaysan doonaa. Haddaba Ingiriiska go-aankiisa maanta ayaa la gabagabaynaya, la gaaraya, oo ah in horyaalkan la gabagabaynaya in kale. Premier League marka maanta ayuu kulankiisa ugu weyn yeelanaya ee Jimcaha ah.
Ogowna kooxuhu waxay rajeynayaan in dib loo soo laabto, xillireedkuna la dhameeyo, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay dowladda. Dowladda Ingiriiska waxaa la sheegay in badowgu ay sii siyaadin doonto. Taas waxay ka dhigan tahay haddii dowladdu ay badowgu siyaadin doonto in mataqaanaa horyaalka sida Faransiiska oo kale loo xukmiyo, Liverpool horyaalkeeda la siiyo, sidaasna koox kasta meesha joogtay loogu qiimeeyo. Marka maanta Jimco ayaa go'aankaas soo bixi doona oo Premier League uu gaari doonaa. Bal waayahayo, wararka kale ee ugu muhiimsan cayaaruhu haddaan iyanu eegna ee maanta, cayaartooga lagu magacaabo Alexander Arnold ayaa ku biiray qalqaalada Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay hadduu Sancho nagu soo biro kooxdeena, wuxuu ka dhigayaa koox aad u sii khatar badan buu leeyahay. Waa nin aad u xirfad badan buu leeyahay Arnold. Sidaa wuxuu ugu baaqayaa ciyaartooga Sancho oo uu ku qalqaalinaya inuu Liverpool kula soo biro, kaasoo Manchester ay raadinayso, weliba Dortmund isaga baxaya. Marka Arnold wuxuu leeyahay, war haddaad Sancho noo timaado, wallahi aan cimaamadeena garabka lagu haysan karin bule Liverpool, waabana laga yaabaya bule, waxna lagama qaban karaba. Manchester Van de Beek baa loo arkaa bedelka Pogba. Haddaba sidee bay noqon doontaa Manchester xagga soo socda bilaa Pogba la'aan, laakiin ay Van de Beegaynayaan? Yacni Van de Beek haddii booska Pogba lagu bedelo, Pogbana buxo, Van de Beekna yimaado, Manchester weli way xoognaan kartaa. Waxaanay ku ciyaari kartaa shaxdan: Master Saif oo goolka, Wan Bissaka, Spider, Lindelof iyo Maguire, Shaw, Van de Beek iyo Fred, Fernandes, James, Martial iyo Rashford. Waa kooxda xagaaga dambe ee Manchester ku ciyaari karto, Pogba la'aana Manchester ay nolol kusii hari doonto. Waxa uu 3 sano u diiwaan gashanaa kooxda Man City isagoo aan ciyaaro badan u ciyaarin. Flamengo buu hadda aaday, Arsenal baana amaah lagu soo siiyey. Pablo Mari waa ciyaartooyga nasiib daran markuu Arsenal kusoo biray aanu marna u ciyaarin, maadaamaba uu yimaaday coronavirus. Oo ciyaartooygu wuxuu rajeynayaa inuu Arsenal waqti badan uu sii joogo. Luis buuna sheegay inuu ka caawiyey inuu saldhigto ciyaaraha kooxdan Ingiriiska ee Arsenal. Chelsea waxaa la sheegay in Michy Batshuayi ay iibinayso, 40 milyan bayna ku qiimeeyeen flopka reer Belgium, waxaana kooxaha raadinaya kamid ah kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxaa kaloo jira ugu misan ciyaaraha, xitaa haddii aad 15 kulan ciyaarto oo aad 15 kulan shabaqaad ilaashto oon gool lagaa dhalin, Liverpool kedlet ka ahaanaysaa. Sidaas waxaa yidhi goolhaya Simon Mignolet oo ah goolhayo Liverpool. Wuxuu leeyahay wax shalayti kama qabuu leeyahay inaan Liverpool kasoo tagu leeyahay, shalay dhan kama qabuu leeyahay. Micnuhu goolhaya wuxuu leeyahay haddaad Liverpool joogto oo aad si kasta u dadaasha, xataa keedleyleed ka ahaanaysa, maxaa yeelay alkaa waxaa jooga Alisson oo Liverpool cid ayaan yacni cid ay Liverpool ka xigsanaysa aanu jirin. Liverpool cid ninkaas yacni jaceylka ay u hayaan ka joojin karta ayaanu jirin. Marka wuxuu yidhi, meesha maxaan ka qabanaya aniga? Waan ku saxsanaa wuli go'aanka waan ugu soo tagay. Haddaan xataa 15 kulan ciyaaro oo aan 15 kun shabaqii ilaaliyo, still keed leleg ahaan lahaa Liverpool aniga, ilan Alisson ba halkaa joogo oo ah ninka ay Liverpool ku dhaartaan. Mujan tababarada way kusoo laabteen, waliba ciyaartooyga oo dhan baba tababar kusoo laabtay, iyadoo la kala fogaanayay tababarku dhexdiisa la arkayay. Balse shaki waxaa jira Bundesliga inaan dhowaanba lasoo laabanayno, dib loo sii dhigi doono, laakiin ciyaartooygu way tababaranayaan. Dhan kale Premier League xitaa haddii maanta oo Jimco ah ay yidhaahdaan dib ayaa loo bilaabay horyaalku, waxaa laga yaabaa ciyaartooyga Premier League inay sor istaag sameeyaan. Waxaa suurtagal weyn baa lagu leeyahay in ciyaartooyga Premier League ay diidaan inay xilciyaareedku ciyaaraan, iyagoo ka baqaya familadooda inay u geeyaan viruska. Marka ciyaartooyga Premier League ayaaba ah xujo kale oo sii taagan oo ah kuwa diiday horyaalka in dib loo bilaabo. Waxay leeyihin, ma intaad virus nagu dhex ciyaarsiisaan maan familkeena virus u geynayna? Aguero ayaa kamid ah ciyaartooyga sida ku doodaya oo dhahaya, maad ahaan buu leeyahay xilligan ku laaban ciyaaro, ma rabna familkeena khatar gelino, ilaan ciyaartoygii maanta kusoo dhex ciyaaray garoon 11 iyo 11 isdhex dhex ordayso, virus inay qabta laga yaabo, iya familkii marka loo hoydo corona fiima loo geynayo. Sidaas daraadeed waxaa la leeyahay xitaa haddii Premier League dib loo bilaabayo, xataa ciyaartooyga Premier League inay diidaan baa laga yaabayo, u baqaya familadooda. Barcelona way kusoo birtay uu leeyahay tartanka ciyaartooyga Jadon Sancho loogu jiro iyo xitaa Real Madrid. Manchester indhaha way taagaysaa leeyahayo. Bil wuxuu soo warinayaa wargeyska Jarmal ka soo baxa in Barca ay qalqaalo ugu jirto arrinka Fati, in ay ku qalqaaliyaan kooxda kubadda cagta Dortmund si Sancho ay ugu qaataan. Madrid qudheedu way doonayaan. Manchester marka tartan adag bay la kulmaysaa uu leeyahay ciyaartooyga Jadon Sancho ah. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaarahayna waxaa kamid ah maanta kooxda David Beckham ee Inter Miami ayaa kusoo biray tartanka loogu jira ciyaartooyga Arturo Vidal, waxaanay doonayaan in Arturo Vidal ay la wareegaan oo ay Newcastle iyo Inter Milan ay doondoonayaan. Waa kooxda Beckham. Manchester madaxdeedu waxay sheegeen inaanu sanadkan lacag badan laga filin oo ay suuqa gelin doonaan. Wood baana sidaa yiri oo wax lacag badan nagama fili doontaan, inaan ciyaartooy weyn idin soo gadna ma naga filaysin yiri, maxaa yeelay shiidaa jira oo coronavirus keenay. Laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay Manchester ciyaartooyga shanta ah midkood inay qaataan. Waa Cavani oo ah ninka khatarta badan ee Paris Saint-Germain usoo dhaliyay 200 oo Gool Pjanic oo nin kaloo dhex ah, Meunier oo dambeed midig halis badana, Willian oo isaguna Chelsea ka mid ahaa soo baxaya iyo Pierre Aubameyang. Shantaas ciyaartoy waxaa laga yaabaa midkood inay Manchester xagaga dambe madaxa ku dugsataa laga yaabaa, xilli Sancho sidoo kale ay doondoonayaan, laakiin Sancho lacagtiisu qaali bay noqon doontaa. Liverpool legendigeedii Xabi Alonso wuxuu doonayaa inuu noqdo macalin ku-xigeenka kooxda Man City ee Guardiola uu la shaqeeyo doonayaa, sida booska Arteta inuu galo doonayaayo. Alonso Liverpool buu soo ciyaaray, Madrid buu soo ciyaaray, hataa Pep Guardiola buu la soo shaqeeyay isagoo ciyaartoy ahaa oo 2004-tii, 2006-dii Bayern Munchen ayay soo wada joogeen ninkan. Waa 2004, 2006-dii oo laba Bundesliga bay kusoo guuleysteen. Hadda Alonso heerkiisii tababarnimo ayuu tijaabinayay oo hadda kooxda Real Sociedad buu joogaa xataa, oo kooxda B da ee Sociedad buu hadda tababar u yahay. Alonso wuxuu noqon doonaya inuu tababaro weyn noqdo. Madrid buu xataa yaryarkoodii tababar usoo noqday. Wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto booska Arteta oo Manchester xagga dambe qof u magacaabi doonto. Alonso ayaa doonaya leeyahay inuu Pep Guardiola la shaqeeyo, uu noqdo macalin ku-xigeenka booska Arteta inuu galo doonaya. Arteta ayuu soo shacbixiyay Guardiola, haddana Alonso wuxuu doonayaa inuu Arteta kusoo shacbaxo agtiisa, yacni nin weyn agtiisa kusoo noqdaaba. Nabil Fekir oo ay Arsenal doondoonaysay ugu dambeyn go'aankiisii buu gaaray mustaqbalkiisa. Sidoo kale AC Milan iyo Newcastle ayaa baryuhu doondoonayay. Haddaba ciyaartooyga ayaa u sheegay baa lagu leeyahay kooxdiisa Betis inaanu ka tagayn oo uu sii joogi doono. Ninkan Nabil Fekir waa nin khatar badan oo Liverpool mar ku dhawaada xataa. Wuxuu kooxdiisa u sheegay baa leeyahay inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Betis. Wuxuu leeyahay keliya waxaan ka tegi doonaa, uu leeyahay, kooxdan markii ay soo dalbadaan bur labada kooxood weyn ee Spain, Madrid ama Barcelona baan sugayaa mooyaane, Real iyo Barcelona baan halkan ku sugayaa, uu leeyahay. Maalinta ay soo dalbadaan bisan idinka tagaya mooyaane, si kale kagama tagay, uu leeyahay ciyaartooyga Arsenal ay doondoonaysay. Lautaro waa ciyaartooy kamid ah kuwa aan anagu jecelnahay. Barcelona mar walba waxay xiisaysaa ciyaartooyga waaweyn, buu yiri ninkaas. Setien baa sida dhahayo, albaabadu furaya ama sii xoojinaya wararka sheegay in Barca ay qaadan doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Lautaro. Wuxuu sheegay in Lautaro uu yahay ciyaartooy muhiim ah, mar walbana Barca ay xiiseynayso ciyaartooyga muhiimka ah. Messi iyo Lautaro iska garab ciyaarana waa waxaan caadi ahayn, buu leeyahay, laakiin anagu haddaan Barcelona nahay, uu leeyahay, mar kasta kuwa ugu waaweyn waanu doonaa. Macnuhu wararka wuxuu ka dhigan yahay Lautaro waan rabnaa, buu Setien leeyahay. Dhan kale Lautaro arrinkiisa markuu ka dhameeyey, Setien wuxuu ka hadlay arrinka Messi inuu Inter Milan ku biirayo. Warkaas wuu been. Wuxuu leeyahay Messi waxaan aaminsanahay inuu Barca waqtigiisaba sii waqti badan sii joogi doono. Waxaa kaloo jira ugu miisan inuu cayaaraha iyana maanta kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay diyaar u tahay ciyaartooyga kale ah Federico Bernardeschi iyo ninka la yiraahdo Pjanic inay kusoo badashaan laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Barcelona. Labadaas ciyaartooyna ay Barcelona maraan, halka Barca ay diyaar u tahay inay ku badashaan labadaas ciyaartooy Arthur Melo ama Semedo ama Roberto ama Rakitic, halka Juventus inay ay diyaar u tahay laba ciyaartooy inay dhiibto oo ah Pjanic iyo Bernardeschi. Labadan baa labadaa lagu soo bedelinaya. Adduunka shiida ka dhacayo laba laba in la isku dhaafsada mooyaane. 15 sano ka hor maanta oo kale Lionel Messi ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay abid ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo canug yar bay ahayd markuu goolka dhalinayay. Waxay ahayd 1-dii May 2005-tii bay ahaydoo yaa Ronaldinho baa caawiyey oo saarsaday Messi oo dhan. Waa qaabka uu qaaday, waa qaabka caanka noqday aadka loo xasuusto. Yaa 17 jir lambarka 30aad xiran baa naga yaabsaday maalinka oo aanu malayn karayn inuu noqon doono ninka ugu fiican adduunka. Lambar 30 buu wada jirayo maalinka. Isagu wuxuu ka hor yimaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Albacete buu ka hor yimaadayo Messi oo 17 jira. Eto'o baa lagu soo bedelay ciyaarta daqiiqadii 87aadna. Messi yacni 87 daqiiqa baa la keenay. Rijkaard kooxdiisa 1-0 ku hogaaminaysay. Messi markuu yimaaday durba gool buu dhaliyay, Ronaldinho ba u baasay, laakiin offside baa la yidhi. Isla daqiiqadii badan Ronaldinho u baasay kubadaasna Messi baa dhaliyo, gool hayuu ka dulqaaday. Xataa goolkiis ugu horreeyay markuu dhalinayay Messi waa goolashu hadda uu dhaliyo kale. Maxay ahayd mataqaanaa? Gool Messiyeed bay ahaydoo jag baa goolhayo laga korsiinaya, goolhayo taagan ayaa jagle laga siinaya, micnaha ramuud sida loo taabanaya camal dhag banooni kor loo qaadaya. Ka war, waa gool Messiyeedka hadda aan ku naqaano ee goolhayo marka loola kor tago fagle looga korsiinaya faraha korkeeda. Laisma waalayo odayga, miswaalayo yaqay, isma waalayo odagu yaqaan. Waxaan banoonigan haybad buu leeyahay, kamaldaariga kan faramanku gamaa iyo shoodmaag ma jirto, waa la kortagaya, goolhayo jagle laga korsiinaya. Messi markaana wuxuu dhaliyay gool Messiyeedka hadda lagu yaqaano ee dadku ka dulqaadaya kubadda, Ronaldinho ka caawiyay. Maalinka wixii ka dambeeyay Messi adduunyadu way aragtay inuu soo baxayo balaayo aan waxba laga qaban karin. Marka 15 sano ka hor Messi ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay maanta oo kale 1-da May 2005-tii. Haddaba maalintaas kadib imise gool uu hadda Messi maraya? Goolkiisa ugu horreeyay league buu ahaa iyo kiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona. Kadib Messi wuxuu Barca u dhaliyay 626 gool uu Barca u dhaliyay, 708 ciyaar uu ciyaaray, lix Ballon d'Or uu Barca u qaaday, 34 koob buu u qaaday, 10 La Ligue buu u qaaday, afar Champions League buu u qaaday. 33 jir buu noqonayaa bisha xigta, laakiin Messi weli uma muuqdo nin sii daala dhacaya, sababtoo ah Messi intaanu ciyaaruhu hadda lagu kala tagin 19 gool buu dhaliyay 22 kulan uu La Liga u ciyaaray.
Malaha aan rajayno, nasiib aan u yeelano inaan aragno ninkan gaaban oo waqti badan sii cayaaraya kubadda cagtu, ileen waa nin magical ah oo lagu raaxaysta maqaarkiisa. Haddaba aan ku dib ku xasuusiya maanta ciyaartoogii kulankii ugu horreeyay Barcelona Messi u ciyaaraya kamid ahaa, yani xilliga uu Messi kulankiisa ugu horreeyay Barcelona goolka kuwaad u dhalinayay, waa ka ciyaartoogii maalinka ciyaarayay. Victor Valdes baa ciyaarayay, oo Belletti baa ciyaarayay, oo waxaa ciyaarayay Carlos Puyol, oo waxaa ciyaarayay nin la yiraahdo Oleguer Presas baa ciyaarayay, Giovanni Van Bronckhorst baa ciyaarayay xilliga, Iniesta baa maalinkaas ciyaarayay, Rafael Marquez baa maalinka isaguna ciyaarayay, Deco oo gaabnaa baa ciyaarayay maalinka, Gullit oo nin Faransis baa ciyaarayay, Eto'o baa ciyaarayo, Cameroonki Ronaldinho baa ciyaaraya maalinka, Rijkaard baa tababara ahaa. Cayaarihiisa waa naga intaa, nabadgelya asxaabay.